Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ugu horeyn, Allaha weyn ee waaxidka ayaan horta u mahad celinaynaa. Anigoo ku bilaabaya magacayga Cumar Jaamac Warsame ee guddoomiyaha jihada Somaliland ee Belgium, waxaan doonaya halkan laba qodob oo kooban inaan uga soo jeediyo guud ahaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee waddanka Belgium. Ugu horeyn anaada hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala ee koonkan abuurtay oo mudan inaan mar walba u mahad celino. Marka labaad waxaan doonaynaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland waddanka Belgium, inaan tahaniyad iyo soo dhaweyn iyo hambalyo gaadhsiino dowladda Israel. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waanaan idinka guddoonay baan leenahay. Runtii ku dayasho weyn inay oo mudan, go-aan ku dayasho mudan. Dowladaha caalamkana waxaan ka codsaynaa sidoo kale iyaguna inay ku dhiiradaan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaa dadaalkii dheeraa kii ugu dambeeyey dhammaan hogaamiyaashii qaranka soo maray iyo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddiisa dadaalka dheer iyo howlkarnimadana ay muujiyeen, iyagana aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanaan shacabka reer Somaliland usoo jeedinayaa in laisgarab taago qaran ahaan, inaynu gacmaha isqabsano guud ahaan. Markaa intaa ka imaado, waxaan doonayaa inaan fariin toos oo gaara inaan usoo diro shacabka reer Somaliland ee waddanka Belgium degan. Anigaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland afka shacabka ku hadlaya iyo kaygaba, inaan hambalyadana idinla wadaago, inaan ku dhawaaqayo caawa halkan anoo ka wakiila maamulka inta kale in Sabtida wiiga dambe soo socda aynu isu iman doono, goobta iyo goortana aanu idiin soo sheegi doono. Waxaan jeclahay in loo diyaar garoobo, laga qeyb qaato, nala ku garab istaago. Wax maamulkoo keliya uu leeyahay maaha, shacabka reer Somaliland oo dhan baa leh. Waxaan jeclahay fariintaa inay shacabka reer Somalilandna gaadho ee Belgium degan gaar ahaan. Khaasatan waxaan doonaya inaan fariintan u diro dhalinyarada iyo haweenka reer Somaliland. Ragba waa ku rageeda, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleyn. Waxaan jecelahay inaad isku kaya garab taagtaan, nagala soo qeyb gashaan dabaaldega aynu ku muujinayno shucuurteenna. Dagaalku ma dhammaan ee aynu sidaynu ugu diyaarsannahay sidayn markii hore ugu muujin jirnay, tanuna way kasii jirtaa, way kasii xaq jirtaa. Waxaan codsanayaa in la isugu yimaado kulankaa, anagoo la wadaagayna cid kasta, madaxda xisbiyada mucaaradka ah iyo muxaafidkaba. Waan maanta waan la xidhiidhay dhammaantood, waxaana rajeynaya inay kasoo nagala soo wada qayb galaan sidaanu isla qaadanay. Waxaanse jeclahay in laga wada qayb qaato, annaguna aanu soo fududeyno goortiisa iyo goobtiisa, idinkuna shacab ahaan aada noogu diyaar garowdaan oo nagu taageertaan oo nagu garab gashaan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Halkaasaynu isku wareysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.